Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada ciyaaraha iyo wararkii ugu dambeeyay kabaldaariga koobkii adduunka. Iyo waxaanu eegi doonaa akhbaaraadka ku saabsan labadii kabiir oo dhaawacyo laga soo sheegayo yaanan ciyaarin koobka adduunka. Horyaalada soo laaban doona, kooxaha Ingiriiska maxaa looga baahan yahay seasonkooda si u badbaadiyaan, sida Arsenal oo kale, si ay u noqoto Championska England markii ugu horeysay 18 sano kadib? Waxaan eegi doonaa akhbaaraad kale oo ku saabsan warbixinadii ugu dambeeyay kala iibsiga ciyaartooga, fanigii iyo kuwa kale. Saaxiibayaal, subscribe-ka noo saar kuwa channelka cusub ku jiray, shareta iyo like-ta misku kale saaxiibka kale ciyaaru jecel barnaamijkeenu gaara. Warwaan idin salaamaya, saaxiibayaalo. Ciyaarihii baan eegi doonaa, iyadoo koobkii adduunka keliya inaga harsan tahay maanta oo Jimcaha ah iyo Sabtida. Had waa la baasayaa maqaarkii haddaba, laakiin warar ayaa soo baxaya Cristiano Ronaldo inaanu qayb ka ahayn ciyaartooga ciyaaraya cayaarta saaxiibtinimo ee ugu dambeysa ee ay ciyaarayaan wadanka, maxaa ridayay, Portugal ya ay la ciyaarayaan Nigeria, maadaama adugu calooshii laga hayo. Marka Ronaldo ciyaarta caadi buu u daawanayaa baa leeyahay runtii, oo Ronaldo waxay noqon doontaa hadduu soo laabanayaba inuu qayb ka noqdo ciyaarta ugu horeysa wadankiisa ay koobka adduunka ciyaarayaan. Marka ciyaartan kama dambaysta Ronaldo waxay u ahayd inuu isku yara ya firfircooniyo seasonka dhan. Adugu saddex gool oo meelaha la wareegaya inuu burhaantiis ku kiciyo la doonaya, laakiin ma ciyaarayo. Sidoo kale ciyaarta ugu horeeya iyagu waxay wajahayaan, waxay iyagu ku group yihiin Ghana, Uruguay bay kadib la ciyaarayaan, kadib South Korea bay la ciyaarayaan. Marka waxaa leeyahay Ronaldo, Messi waa kii ciyaarta ugu dambeysay isdiyaarin uu hal gool ku turtay ya. Ronaldona waxaa la filayay inuu burhaantiisa meesha ku kala kiciyo, laakiin Ronaldo koob adduunku bilaabaya, nin kabiir ah horuu jibaalkiisa ka falanaya. Mugta odayaashu lama mid ahan ilmaha yaryar, lama mid ahan fooddheerayaasha yaa Soomaalidu maanta ku taxan yihiin. Ronaldo iyo Messi garansiyo waa xataa haddayna tababar samayn jibaalkooday falanayaano. Niman maskaxdoodu kala go'do waa nimankaas ya caqligood. 15 sano xiriir baa lagu ciyaarayay maintain oo la maintain garaynayay, la joogteynayay goolasha fafardhiskeeda. Laba oday weeyaane. Marka Ronaldo ma ciyaarayo marka, laakiin koobka adduunku inuu ku bilowdu doonayayo. Inkastoo tababaraha wadanka la weydiiyo, waxaa la yihi: "Waryaahe, Ronaldo xaalkiisa waad arkataa, form fiican ayaantan kuma jiro." Marka tababara waan arki doona hadduu ku xukumi doono Ronaldo isbuucyadii lasoo dhaafiyay xilli ciyaareedkan foomkiisa liita oo ka dhigay xilli ciyaareedkan tartamadoo dhan inuu meelaha la wareego saddex gool. Hadduu ku xukmin doono foomkiisa liita iyo haddii kale waynu sugnaa, oo keedna ku geli karo ama kusoo bilaabi karo ciyaarta. Ninkii Messi ahaana isaga qudhiisu dhaawac baa soo gaaray baa leeyahay, oo miyuu sheegaya ciyaarta ugu horeysa koob adduunka? No. Jamaahiirta Messi taageerta waxay baryahan ilaalinayaan Messi hadduu dhul ku dhaacata, waxay leeyihin armuu dhaawac may leeyihin, way naxayaan. Maxaa yeelay goodku way ka dambeeyaan, waa good kale moogta. Isagii Ronaldo waa laba goode ya. Aniga labada nin markay fariistaan waan yani waa nasan doonaan xataa, maxaa yeelay hadal afkaygu waa labadoodu waan yani markaan waa hariifo moogtaa. Waxaan Soomaalidu hariif labadan dhinac waa laba horta in wax qabsada laiskuma hayo, laakiin sidii waxay ugu noqdeen ciyaarihii gobollada oo kale martabin jiray maamul goboleedyada, oo labada koox ay ciyaaraysa ama labada maamul oo ciyaaraya aan kala ilaalinayo. Kuwaan waa fiican yihiin aleeya mogtahay, kuwaan waa fiican yihiin, Messi waa fiican yahay markaan yidhahdaan, Ronaldona waa fiican yahay ya. Marka waxa weeyaan labadoodu marka waa labadaay. Marka Messi taageerayaashu waxay rabaan adduunku in Messi sanadkan mundiyaalka uu ciyaaro, kadibna uu qaado way doonayaan. Waxaa la arkayay ciyaartii ugu dambeysay Ronaldo Messi uu ciyaaray, Dubai ay la ciyaarayeen, Imaaraadka la ciyaarayeen, Messi mar buu dhulka ku dhacay oo wax ay kasoo gaareen lugta. Markaasaa jamaahiirtii caalamka walwal ay bilaabeen, inkastoo Messi ciyaartii sii watay, inkastoo hadda wax dhaawac lagama soo sheegay Messi, si ready uu yahay ciyaartii ugu horeysa, laakiin jamaahiirta ayaa rajeeyey Messi inuu ka caafimaad qabo mar uu dhacayay oo challenge halis badan kuwan ay geliyeen, laakiin ninkan inuu ciyaartii sii watay ayaa ka dhigan inaanu ninkan wax cabsi laga qabin. Marka labaduba waxay diyaar u noqonayaan koobka adduunka oo markii shanaad ay ka qayb galayaan, laakiin Messi wuxuu jamaahiirta kubadda cagta u muuqdaa inuu leeyahay: "Hadda ku raaxaysta maqaarkayga, maxaa yeelay mar dhow waan fariisanayayo." Messi todobaadka wuxuu yidhi, mataqaanaa, ma malaynayo inaan banoonigan sii wadi doono, sii ciyaari doono in badan oo badanna sii wadi ma malaynayo. Odagu wuxuu rabaa inuu banooni ku dhex rafaado, ma rabiyo. Markuu is yidhahdo da'da Allah ilahe da'dan Messi wax ma qaban kartu is yidhaahdo, ilmeygan la jooga wuri micnaha ya. Marka kabiirka wuxuu leeyahay waqti badan banoonigan sii wadi karo ma malaynayo. Marka fursad baad haysataane, wixii mucaarada iyo wixii muxaafida maqaarkiisa daawada. Idinkuna reer Messi ow, ninka Ronaldo ah waa socdaaye, isna maqaarkiisa ku raaxaysta ya, ookiyaalaha iska siiba taageernimo idinku jira. Waa ka midda kale ugu weyn ciyaaraha, City ayaa ka shoogtay baa leeyahay warkii ku hadlay Cristiano Ronaldo. Ronaldo ogtiin todobaadyadan waxaa la kiskiseynaya wareysigiisii, hadba maalin baa lasoo daynayaa wareysigiisii maanta lasii daayo xalay soo baxay. Wuxuu ku sheegay inuu Man City ku dhawaaday oo uu ku beeri rabay, laakiin Ferguson uu ka joojiyey iyo kooxdiisii Man United oo uu ixtiraamayay. Laakiin Man City waxaa leeyahay warkaas shoog bay u aragtaa oo uu Ronaldo ku hadlay. Yani Man City waxay taagan tahay Marnaba tiimkoodu si serious Ronaldo umanu doonan, beenuu sheegay bay leeyihin. Maxaa xoog miya maba ku Man City waxay taagantahay baa leeyahay, war been buu naga sheegayaa ninka. Marka Man United waxay, Man City waxay la yaabtay baa leeyahay sheegashada Cristiano Ronaldo inuu Man City ku dhawaaday ya, laakiin isagu iska diiday markii dambe, markii City ay ku guuldareystay Harry Kane ay qaataan ya, waxa Ronaldo u jeesteen baa leeyahay. Laakiin Guardiola tiimkiisa waxay aaminsan yihiin inaanu wax xiise u qabin Ronaldo, xataa iska dhaaf uu ku dhow yahay, xataa Ronaldo rabnaa aanu dhihin. Inkastoo Ronaldo uu sheegay maalmo badan Guardiola inuu isaga iyo tiimka yacni soo wacayay, wakiiladiisa, wakiilkiisa soo wacayay, wuxuu yidhi weli Man City ma rabtaa ma rabtaa iska dhaafi Ronaldo, aaday igu dhibtoodeen Bruno ay ii helaan ya. Marka maankiiba si waxaa bedelo leeyahay inaan yacni usoo ciyaaray Devil iyo Ferguson. Marka Cristiano 72 saacadood ayuu ku bedelay baa go-aankiisa sida ugu beri lahaa uu hadda Man United ku doortay. Markii dambe waxaanu yidhi ma ka shalaynayo, uu yidhi, inaan Man United doortay oo hadda dhiiqa lugaha kula jiro ya, waxaanan qabsanayn wax koobnuunu kula guuleysan. Laakiin Man City sheegashadaas way diidanta, waxay leedahay war annaga kaasu marna maan doonan. Guardiola asaga markii wuxuu qaadan karay markuu kin waayey weeryahan, waxaanu Guardiola yacni sameeyey inuu weeryahan la-aantiisa ciyaaro siisaka, sidaas weerar ku qaadeen si xagaaga dambe awoodooda isugu geeyaan qaadashada Haaland, waana ta siisaka ay qaateen. Marka Man City waxaa la sheegay inaanu waxba ka jirin sheegadashada ku aadan Ronaldo inuu kooxda ku. Marka waxay leedahay Man City odagu sheeko beelay idin sheegay, way taagan tahay Man City beenu idin sheegay hadduu yidhaahday Man City baa aniga iga daba ordaysay u tutugtay, waxba kama jira bay leeyihin. Odagu waa ku badsaday waraysigu ku badsaday rubida taaruntii iyo Ronaldes ku gaaray ay leeyihin, macnaa shuqulays ku gaaray bayaane annagu mar Ronaldo manu dalban bay Man City leedahay leeyahay, oo way la yaabtay in Ronaldo midaa yidhaahdo. Wararkaasi waxaa ka mid ah Dubay waxaa qabsaday sawirka weyn ee Karim Benzema, maadaama uu yahay xidiga ugu fiicani ee sanadka dunida. Haddaba daarta ugu dheer dunida ee Burj Khalifa ee Dubay ku taalla waxaa laga soo dayay sawirka Karim Benzema oo ay ugu cumaamadeen. Ninka waa nin islaama, waa nin lejana ya. Halkaan rag badan oo xitaa Ronaldo mar baa loogu cumaamaday, maadaama uu yahay xidig sanadka ugu fiican dunida 2022, isaga ayaa la siibaa lagu sharfay bahasha taa dheer ya. Waa ka xilli Yurub xilli ciyaareedka kan shanta horyaal ugu Yurub ay ka hogaaminayaan goololintooda, halka Ingiriisku Haaland baa hogaaminaya, Italia Osimhen, Nkunku, Germany miya Lewandowski markuu baxay ninkaa meesha qabsaday, Faransiiska Mbappe, halkana Barca Lewandowski iyo La Ligaba ninkaa baa qabsaday runtii oo kuma dhibtoon horu meeshii ka qabsaday runtii. Waa ka midda kale oo ugu miisan ciyaaraha horyaalada ayaa soo laaban doona. Marka ciyaaraha dunida laga soo laabto, ciyaaruhu dunidu waxay dhammaan ugu yaraan 18 December kadib ciyaaruhu kooxaha soo laabanaya. Haddaba maxaa laga filayaa kooxaha Ingiriiska markay xulalku kasoo dhammaadaan? Koox walba ayaa isku dayi doonta inay mataqaanaa xilli ciyaareedkooda badbaadiso. Arsenal oo kale, maadaama imika hogaan ku hayaan, shan dhibcoodna ku hayaan, Arteta wuxuu u socdaa leeyahay runtii marka la soo laabto January inuu safarka sahaydiisa dhamaystirto oo uu suuqa iibsiga ciyaarto iska dhudhuujiyo si Arsenal ugu guuleysto horyaalkeeda ugu horeeyay muddo 18 sano ku dhow, yani 18 sano kadib ay horyaal ugu guuleystaan, waana wax koob ku guuleysan kuwan muddo 20 sana. Yani waxaan ka hadlayaa horyaalka. Marka Arsenal waxay rabtaa suuqa iska dhudhuujiso. Chelsea kuu soo hartay. Chelsea waxay doonaysaa ama rajeynayaan suuqa markuu yacni markuu dib loo isugu soo laabto kooxuhu inay usoo laabtaan ciyaartooyga ka dhaawacan. Chelsea jawaan ciyaartooy baa ka dhaawacan, hadday usoo laaban doonaan form xun bayna blue ku jirtaayo. Waxaa dib ugu soo u heli doontaa ciyaaraha adduunka kadib Kante, Chilwell, Kepa, Chukwuemeka, Azpilicueta, Loftus-Cheek, Fofana iyo James, raggaabaa dib ugu soo laaban karo. Marka Chelsea way duuli doontaa. Wareexidu maxay luxun baad leedihiin, nimanku dad badan baaba ka dhaawacane, marka kuwaaba usoo laabanaya baa leeyahay runtii. Halka Liverpool ay rajaynayso Diaz baa usoo laabanaya ciyaaraha adduunka kadib, waxaanay rajaynayaan Liverpool Maxamed iyo isagaba inay isla qabsadaan Diaz sidii Mane isaga isula haysteen. Waxay Liverpool rajaynaysaa Maxamed iyo Diaz ba inay isla qabsadaan. Waase Liverpool imidku yaa 15 dhibcood shan shadiidkay marunbaa ka dambeysa kooxda Arsenal, waxay rabaan in seasonkooda badbaadiyaan. Marka waa kaa xilli Man City ciyaartii Brentford la sheegay Man City inay ahayd inay ciyaartay bandhigii ugu liitay waqtiga Guardiola ya. Haddaba City waxay isku dayi doontaa marka koowaad inta hadda xululkan lagu maqan yahay horta inay soo xaliyaan mushkiladda Guardiola. Marba haddii lasoo xaliyo mushkiladda Guardiola inuu kooxda sii joogayay in kale, haddii la xaqiijiyo inuu Guardiola kooxda sii joogayo, Man City waxay xoogga saari doontaa xilli ciyaareedka in guul lagu gabagabeeyo, sababta xilli ciyaareedka fantastic u ahayn Pep Guardiola ayaan ba la ogeyn xilli ciyaareed soo aadan Man City joogay in kale, maadaama xilli ciyaareedka uu ku egyahay heshiiskiisa. Marka Carabtu waxay doonayaan baryahan, odagu hadda Abu Dhabi buu joogaa, baryahan Sheekh Mansuur baa lala kulan siinayaa, jawaan kuwa la agdhigaa hadduu aqbalo inuu kooxda sii joogo. Marka City waxay usoo jeesan doontaa shanta dhibcood ee laga dambe ay ka dambeeyaan Arsenal inay all the way iyagu dhan dhaafaan ba isku dayaano horyaalkii ay difaacdaan, 3 sano xiriir qaadaan. Laakiin waxay u muuqataa kubadda cagta Ingiriiska inay diideyso horyaalka Faransiiska inuu horyaalkoodii noqdo, horyaalkoodii horyaalka beeriyada noqdo bay diidayaan, sababtoo ah City hadda ka hor 2 sano xiriir bay qaaday, kii saddexaad xiriirka ay rabeen inay ku darsadaanna Liverpool dhex gashay. Hadda 2 sano xiriir bay qaadeen, kii saddexaad xiriirka ay qaadi rabeen Arsenal baa sanadkan soo heshaawaaba oo socotaba sideedaba kale u socota yaa. Sidoo kalena mataqaanaa VAR-kiiba xataa sanadkan iyo garbinayaan baa leeyahay. Marka City si ayan u qaadin horyaalka 3 sano xiriir ah oo yacni waxaa lagu leeyahay runtii horyaalka ay ka dhigan horyaalkii beeraleyda, xitaa Fremberg ha loogu heliy baa leeyahay Gunners ya. Amaba waxay leeyihin jamaahiirtu, dadku qaar waxay leeyihin war waxaan waa cadowtinimo bay leeyihin runtii. Iyo hadda ka hor midaa baan lagu sameeyey, Liverpool ba horyaalkii qaaday 30 sano kadib, haddana waxaa la rabta miseys kadib Arsenal la siiyo. Halaa waxaa la diidayaa bay leeyihin horyaalka inuu noqdo horyaal liita baa laga cararayaa bay leeyihin. Marka City horta Guardiola ninkiisu xalinayaan. Midda kale, Man United waxa iyana ay koob adduun ka soo laaban doonaan iyagoo doonaya inay mushkiladda Ronaldo soo xaliyaan oo ay kooxda ka saaraan, bedelkiisana ay January raadiyaan si seasonkoodu weji cusub ay ugu sameeyaan, xilli Newcastle ay doonayso foomkeeda fiican ku socoto inay kusii wadaan oo ay afartooda sare usii dagaalamaan seasonkan. Xitaa Spurs midaabay doonayaan oo runtii taa waa taa. Midda kale ugu muhiimsan ciyaar waxaa kamid ah ninkii Haaland ahaa, waxaa la sheegay in lagu arkay isagoo hadda la baashaalaya saaxiibadiisa, maadaama ciyaartooga laga reebay ciyaarta wadankiisu ay la Dublin kula ciyaarayaan, wadanka Norway ay kula ciyaarayaan Republic Ireland. Odagu ma ciyaaray baa leeyahay sabab ku aadan in Man City ay la hadashay tababaraha xulka, yiraahdeen oo ninka hadduu naga xanuunsan yahay, war ninka naga sii culaysina. Marka ninka kan ayaan isagay labadii ciyaar ugu dambeeyay Leicester iyo Sevilla, may labadii dhawaan laba ciyaar buu seegay moogtaa, kadib buu mar kale ciyaaray. Marka ninkan xilliyeed ku dhaliyay 23 gool yaa ayay Man City doonaysaa in la ilaaliyo xaalkiisa, si waxay doonayaan marka uu kasoo laabto ciyaaraha dunida kadib, waxay doonayaan ninkan inuu wacdareeyo. 18 ciyaar baa la ciyaaray sika, ninkan 23 gool buu dhaliyay. Marka December ayaa laga soo laabanaya koobka adduunka. Man City waxay doonaysaa ninkan in halis laga geliyaba ma doonayaan. Man City ayaana la ciyaari doonta ciyaarteeda xigta Liverpool Carabao Cup-ka 4 maalin kadib marka koob adduunka finalkiisa la ciyaaro, kadibna Premier League ay la ciyaarayaan December 28-keeda kooxda Leeds. Marka Haaland way ilaashanayaan baa tiimka, macalinka xataa way ilaashanayaan, waxay yidhahdeen war ninka hanaga dhibaataynina, xilli N'Golo Kante la sheegay inuu ka baxayo kooxda Chelsea xagga soo socda, waliba si free. Inter Milan iyo Juventus baa ninka doondoonayo. Odagu waa 80 sano jiro, beryana dhaawac baa halakeeyo wareeriyay, laakiin waqtigiisii kooxda Blue wuxuu ahaa nin aad u khatar badano, balse iskuma fiicna baa leeyahay tababaraha imika kooxda joogay Potter. Waxaad la ogtahayba in markuu ninkan yimaaday Chelsea 2006-dii inuu kooxda u ciyaaray 262 ciyaar, xitaa la qaaday Champions League. Marka ninkan waa nin weyn, balse ugu dambeyntii kooxda uu ka baxayaayo wuxuu qabanayaa baa leeyahay dhanka iyo Italia. Labada kooxood baa doondoonaya, Juventus iyo Inter Milan. Juventus xataa Inter xataa seasonkeedu wuxuu yahay shanaad bay meelaha wareegeysaayo, inay badbaadeen bay doonayaan, balse xilciyaareedkoodu, balse ninkan mushaaraadkiisa 290,000 ayaa dhibaato baa leeyahay. Marka ninkan Chelsea uu ka baxaya. Xitaa Mason Mount Liverpool baa si show ku doonatay baa leeyahay, walow Juventus qudhooda ay doondoonayso Mason, inkastoo Chelsea ay doonayso baa heshiiska u cusboonaysiiyaan, Liverpool baa tartankiisa soo gashay baa leeyahay runtii. Walow Liverpool goor raba ay haysatay rag wada khatar badan oo yaa maalka keed buu ka doonanaya sida Salah, Darwin Núñez iyo Luis Diaz, haddana Liverpool waxay ku qiimeynaysaa baa leeyahay xaaladda ninka kan oo ku jira 18-kii bilood ugu dambeeyey ee heshiiskiisa. Chelsea ma doonayso inay ku dhacdo ninka kan wixii ku dhacay rag uu ku jiro ninkii Rudiger oo kooxda kaga baxay si free. Marka ninka waxay rabaan heshiiska u cusboonaysiiyaan. Sidoo kale Christensen baa kooxda saa ugu baxay. Iminku Kante, Jorginho iyo Thiago Silva ayay sidoo ismaxaaga dambe ku egyihiin oo baxaya. Midda kale, Ingiriiska ayaa ciyaarta ugu horeysa la ciyaaraya xulka kubadda cagta Iran. England waxaa la filaya kulankooda ugu horeeya in ay ku ciyaaraan tiimka kan oo Southgate wuxuu rajeynayaa in uu sanadkaas soo afjaray inkaarta waddanka ka haysta koobka. Tan iyo 2006 intuu ninkan xulka maamulayay waxa uu guuleystay 46 jeer 76 ciyaarood, isagoo laga badiyay 13 jeer qura kaaliya 17 bareejo galayo. Percentagekiisa guuluna waa 60%. Goolashu waddanku dhaliyeen waa 161, laga dhaliyay 53. Waxaa ciyaarta ugu horey la filaya inay ku ciyaari karaan sida Kane, Sterling, Mount, Saka, Rice, Bellingham, Shaw, Maguire, Stones, Trippier iyo ninka la yiraahdo Pickford, ama waxay ku ciyaari karaan safkan labaado. Ya waa laba saf oo cajiiba oo ay waddankan u haystaan. Warankii Bukayo Saka ahna waxaa la sheegayaa inuu halka ay kasoo jeedaan familkiisa uu dhalinyaro caruuro ku nool uu ugu deeqay lacag, mataqaanaa qalin lagu sameeyo xanuuno hayay sida burooyin laga qalay ayuu u sameeyey baa leeyahay. Oo waxaa leeyahay Bukayo Saka ayaa bixiyay lacagta wax loogu qabtay qalin loogu sameeyey 120 caruur oo ku nool Nigeria oo xaalado xanuuno iska haystay runtii. Ya odagu marka wiilka halkaa uu ka duceysanaya baa leeyahay runtii Saka oo hadda koob adduun ku aadaya. Weliba Saka ayaa la sheegay in uu kusoo koray familkiisa kusoo koray Nigeria oo halka ay kasoo jeedaan, kadib waxay u qaxeen London ama ay aadeen markay ka tagayeen Nigeria, halkaas uu ku dhashay inanka Gunners-ka 2001. Marka waxaa leeyahay Saka garab ayuu siibaa leeyahay 120 caruur Oo howlgalo qalin loo qabtay maalin bayd in Rudiger inuu caawinayay Sierra Leone isna kasoo jeedo. Wiilashan dhan dhalashada la kala qaatay mooyaane ma ilowsana meeshay kasoo baxeen ama kasoo jeedaan. Waraya Soomaalida halkaa joogtay, Yurubta meelaha jooga ee adduunka kala jira, waa fiicantihiin. Qaarkood ay u fiican yihiin, familkoodii way garbinayaan, way hayaan waalidkoodii. Kuwa yareeyaan wax qabsanin yaa ee yiri Yurubaan rabnaa, Kambalo baan rabnaa dhihi jiray, dadka habartii inta haystana ka qaatay. Waraya siduu isu dhaama, familkaad kasoo tagteen ha ilaabina. Yaa waa ognahay inaad wax hayn, laakiin waxaad haysaan wax ka dhiiba uun ciddii ha la ogaado. Yaa waryaa ilmahan wiilashan oo qaarkoodna shuqul gaal yihiin, qaarkoodna shuqul muslim yihiin, baa familkoodii iyo dadkuy kasoo horjeedeen garanaya oo wax kalabsiinaya. Marka umatul Maxamed yaa oo dhan waa walaalaha markood, laakiin kuwii familka aad ku ahayd iyo yaa wax ku tar, weliba waalidka kusoo gacan qabtay, kugu soo tacab tiir beelay, inta haystayna intay haysteenna kugu sii diray baadan ilaa hadda wax kusoo fafardhinayn. Marka dadaala, ma ka wada inaad xun tihiin, laakiin waxaan ka wadaa hawsha alla sii alla dardargeliya oo gacan qabta familkii ya oo waxa weeyaan waalidkii ciro ha ka soo bixinina, korimadiina bay ciro ugu soo baxdaye. Yaa masaacadan baad weli waxaad rabtaan inay mataqaanaa maxaa la yidhahayay dambiil dusha saarato, weli ay siisa socoto, weli shaqo ku jirto. No, halana siiyo waalidka waryahay, iyagaa lagu janagelayaay. Intaa wanaa ku darsanaya markaan arka shuqullada wax samaynaya iyo kuwa kale muslimiintu ee ciyaara yaa wadamadoodii ka yimaadeen ka fikiraya. War maxaa adigu ku haya qofka meeshuu ka yimaadayaan ma ilaabi karaba. Yaa dhib iyo dhib wixii lagugu soo maray kadib haddaad shuqulgaalka intaad iska dhex gashay yaad iska yeero qusquslayso, no, lagama yeelayo. Waa ninkii Daali Calin ahana saaxiibadiisiibuu u hambalinaya dhalashadiiso xilliga Ingiriiska ay koob adduunku aadeen. Yaa ninkan waa iska amuureynaya, wax ma hayo ninka kan. Waa ninka sanada 2022 gudeed saddex tiim u ciyaaray. Markii koowaad Tottenham uu ciyaarayay, isla sanadka lagu guda jiray Everton buu ciyaaray, iminku Besiktas buu jiraayo. Beri buu laacib ahaa, laakiin waa wareeray xilli Shakira ay diiday baa lay runtii inay xafladda koobka Qatar ee xadda ay tagto. Runtii gabadhan mar koowaad waxay u aadi weysay halkaa leeyahay sabab ku aadan in koobkan adduunka buuq badan uu ka taagan yahay runtii, oo Khadar laga soo horjeedo iyo bini-aadamnimadeeda wax noocaa lagu eedeynayo inay dad badan garoomo ku dhisteen oo dhinteen. Waa gabadhii ka shiday 2010-kii ciyaarihii Waka Waka koobkiisa Afrika ka dhacay, way diiday baa leeyahay sababtaa darteed halka ku aado. Midda kalena Shakira tiir iska haysato, waa ninkii Bika isku kala dhaceene. Yaa marka gabadha ma soo socoto baa leeyahay, ciyaarahaasna ma ku shuqulayn doonto. Xilli ninka Nkunku la yiraahdo ciyaaraha dhaawac looga saaray adduunku markii la xulay weeyaan oo koob adduunku aadi lahaa ayaa waxaa dhaawacay tababarka dhexdiisa ku dhaawacay Camavinga. Dad badan baa Camavinga eedeeyey oo caayay oo midabkiisa ku soocay. Yaa hadda marka ninka wuxuu leeyahay waa ninka iska daaya, ma ahan buri xilligii kale aan kala qaybsanami lahayne, waa xilligii aan wadankeena guul u rajayn lahayn. Inkastoo Nkunku niyadda ka oynayo maadaama ku adduunka rabay, ninkan baa tababar ku dhex dhaawacay wiilkii, maadaama lacaan u arku wuxuu yidhi ma aanan kala qaybsanaane, war wiilka ka leexduu leeyahay aan midnaano. Xilli David ahay uu la yaabay warka ku aadan inuu xulka yacni xiriirka Spain isaga ugu hambalyeeyeen inuu gebi ahaan ciyaaru ka fariistay. Wuxuu leeyahay ma gabagabaynaysay micnaha ebluusan ninkan xulka Spain u ciyaarin tan iyo October 2020-kii ayaa haddana saacadii ugu dambeeyey waxaa la arkayay ya xiriirka FA-ga wadanka Spain ninka madaxda ka ah oo dhahaya waxaan hambalyeynayaa, yaa fariin baa iga timaada uu leeyahay Dahay oo uu kaga fariisanaya ciyaaraha. Marka waan hambalyeynaya wuu leeyahay Dahay. Marka warka waxa kama waa leeyahay runtii ciyaaraha weli kama fariisan ninka ka, inkast weli ninkan rajo xulkan ka leeyahay, walow ninkan laga doorbiday goolhayaasha Simon, Robert Sanchez, David Raya sanadkan koob adduunka, laakiin ninkan ma doonaya baa inuu xulka ka fariisto. Balse xiriirka Spain wax u muuqdaa ninkan ay gabagabeynayaan oo xulka u diidayaan. Wuxuu yiri ma gabagabeynaysin uu yiri micnaha anuu xulka fariisama idinkii hadlay uu leeyahay micnaha. Xilli Barca la sheegay laacibkeedii ninka la yiraahdo Franck Kessie uu doonayo inuu AC Milan ku laabto. Ninkan Milan se waxaa leeyahay ma doonaysa ninkan dib u soo celiso, wala toogto, war joog, war Kessie nala joog. Kessie waaweynku ka ahaa Milan, hadda waa ka Barca booska waayo, Milan laguma soo laaban karta bay yirahdeen. Xilli ninkii Ibrahimovic ahaa uu sheegay inaanu iminku weli qorsheynin inuu ciyaaruhu ka fariisto, 40 sano la jiraya ma fariisana wuri micnaha. Waxaan rabaa wuri dhawaan inuu garoomada kusoo laabto. Weliba hadda waxaa la sheegayaa inuu Milan kula tababara doono Dubai, uuna ciyaari doono ciyaarta Tottenham Champions League February inuu ciyaaru doonayo, ka hor inuu soo laabto uu doonayayo. Xitaa xilli maanta xilli lagu guddoonsiiyey abaalmarin iminka toddobaadka kan Dubai ayuu ku maadsaday Rooney xafladda fadhiyey hadalkii Ronaldo oo Ibrahimovic wuxuu leeyahay u muuqday uu leeyahay weli anigu waan xoog badanahayo, mahay sida Waza Rooney oo kale mahay buuri micnaha oo nin iska yara caluuka ah. Ilan Ronaldo dadka wuxuu yiri mataqaanaa Rooney wuxuu iga hinaasay wuri isagu maruu isdhiibay wuri anigu weli banoonigan ciyaar yacni.
Ebel buu nin Rooney wuu buurtay wuri, Bruno wuu ka fariistay, anuna nin fit baan ahay wuri, moogtahay. Ibrahimovic uu si daray Rooney meesha fadhi, wuxuu yidhi, "Miyaad ii jeedin inaan anigu Rooney ka shidanahay xitaa yacni jir ahaan?" Rooney iska qoslay. Marka Rooney todobaadkaan saaxiibkiis baa soo galayoo isagu ka gaabsaday runtii in laisku tutuureeyo bahash waa ceeb buu yiri malaha, wuu ka gaabsaday xilligii Curtis Jones oo Liverpool u ciyaaruhu saxiixiis ilaa sanada 2027. Waar saaxiib yaal, nabadgelyo.